Weligaa ma maqashay fidna lagugu soo dhex tuur? Cunugan cunug maaha, cunugan cunug inkaar qaba weeye. Waa nin interviewgiisa caadi u diyaarsaday. Hadda labada reer ee Abgaal iyo Habargidir madaxay iskula jiraan. Waxaan ku raaday inay gacantaysa saaraan, waxaan ku qarka u saaran yihiin. Muqdisho una kaale iyo doofaaraa ku dhashay malihid labadaasaa. Waxaan ku iraaday hadda khaatib bilaahi, waxaan ku inay gacantaysa saaraan, waxaan ku iraaday wax yar u dhiman. Dumarkii iyo wixii uu cunugaas madaxa isu geliyeyna maanta xabsiga loo wada taxaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel ba dunida daalada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan yeero qaadaa dhigo cunugan. Maaragtay, cunug maaha, waa cunug inkaar qaba. Waxaan ku iraaday maskaxdiisu si kale u shaqaynayso. Dadkii magaalada Muqdisho deganaa ee shacabka waa fidne Ilaahay ku dhex tuuray. Fidna waxaan ka wada waxweyn labada reer ee Abgaal iyo Habargidir oo waxaan ku iraaday baastadooda iyo muufadooda isku walaaqanayo, jawi degan isaga jira. Yaa fidnadaasaa intay guriga ka oroday iyo hababa intay tiri, waxaan ku iraaday dalaq gobolka Banaadir tiri. Wuu fekeray, wuxuu arkay reerahan, waxaan ku iraaday siday u nool yihiin. Wuxuu sameeyey reerka Abgaala, wuxuu yidhahday magaalada Muqdisho Abgaal baa iskale. Afkiisa intaa marka soo baxday wixii loo soo qoray iyo wixii o dhan ba haddana kasii qaad, waaba uu sii hayeyba. Wuxuu yidhi haddaaba haysaaba dhabadii. Cunugan Nairobi ku wareeray, wuxuu u socdaa Maraykanka u socdaa. Waxa weeyaan hadda ninkan interviewgiis jaba waa haystaa wixiisii, waayo wuxuu rabaa inuu Maraykanka markuu tago uu yidhaahdo aniga magaalada Muqdisho aan ka imi, waxaan kuri saasaa igu dhacday, dhibkaasaa igu dhacay, dadkaasaa iisoo dhaartay. Weliba haddana kaaga daranka kan garyaqaan baa la yidhahdaa, waa reebaadiye caadi ah. Waxaan ku leeyahay saa waxa weeyaan ninka isagoo Maraykanka jooga qof Soomaaliya jooga u hanjabay oo ku haya waa ku dilaya, ama qof dil ugu hanjabay, waxa weeyaan waa dembi aad iyo aad u weyn. Qof waxaan ku rahday inaad tira qofka waa ku dilayaa. Hadda caawa cunugan hadduu dhinto, waxaan ku rahday java, waxaan ku rahday cunugaas isna beertu gelayaa. Xataa haddii uu Maraykanka nabad ku yimaado kana xabsigu gelayaa, waayo wixii codadkii, muuqaaladii, wixii o dhan buu hayaa. Ninkan waa nin qorshays qorshihii uu degayna, waxaan ku rahday sidiisa ugu socdo. Macnaha Jabra, cunugan Jabra la yidhahdaa, Jibriil baa la yidhahdaa. Wuxuu rabaa qorshihiisu waxa weeyaan qorshe diyaarsan, laga shaqeeyey, isaguna uu maskax badan geliyey. Abgaal buu tegay, wuu la muufaystay, wuu la ciyaaray, waxaan ku wuu la shirbay. Waxaan ku rahday Habargidir jug madaxuu geliyey. Habargidir isaga u dhaaratay. Abgaal waxay dhaheen cartaabta. Waxaan ku rahday anigu wiilkan nala joogaa annaga, buuq bay iyagana isku furay. Ninka anagu waxaan ku rahday gurigayga joogaa magaalada Muqdisho, ninkaa iskale baba. Waxaan ku rahday Habargidir, waxaan ku rahday iyaga iyo waxaan ku rahday dumarkooda, waxaan ku rahday luuq u gala, waxaan ku u dhaarta, faleefo ka soo furta. Cunugan intaa dhan dushu ka fiirsanayaa, wixiisana waa duubanayaa, waayo waa nin hawl wata. Dumarkiiba waxaan ku yiri labadii saaxiibaa madaxa isu geliyey. Waxaan ku rahday raggiiba labada saaxiibaa madaxa isu geliyey. Waxaan magaalada Muqdisho annakaa iskale iyo unnakaa iskale, waxaan ku rahday iyo qorshe o dhan ba kusoo afmiran. Cunugaana isna qorshihiisa waa wataa, hawshiisa waa u socotaa, barnaamijkiisa waa u duuban yahay. Waxaan ku rahay korku ka fiirsanayaa. Waa fidno Ilaahay labadaa reer ku dhex tuuray weeye. Mid kale waxaan la yaabay wiilkaa yaree ciyaalka ah, labadaa reer intaa aragtay leeg, waxaan ku rahday madaxa soo geliyey baa waxay tahay wax lala yaabo. Waad ogeedeen labadan reer dagaalka 4 biloodka 500,000 ku dhawaad baa waxaan ku rahday madaxa qalajiyeen. Dagaalku intuu socday ama intuu cusboonaadaa, dagaalku intuu soconayey, waxaa jiray reero kale oo iyaguna deegaanka degan oo xagga markii ka qabowda xagga ku dhufanaya, kuwan markii ka qabowdana kuwan ku dhufanaya, labaduna isku afuufayaan. Waa sida hadda Jabra uu samaynayo kale weeye. Labadoodu madaxa isu geliyey, waxaan ku rahaa dushu ka fiirsanayaa. Dagaalka 4 biloodka ee 500,000 ku dhawaad ay madaxa ku qalajiyeen labadooda marka la isku daro, reero kale deegaanka degan baa waxaan ku markii ay xabaddu xoogaa yara qabowdo reerka ka qabowdo ku bilaabayay soo afuufayaan, kuwan markay ka qabowdona kuwan ay ku afuufayaan. Waxaan ku iraaday labadii reer fidna iyaguna dhexda kaga jirtay. Kan yarkaana waa tabtii oo kaleeto. Waa 30 sano kadib in Abgaal iyo Habargidir waxaan ku iyagoo nabdoon oo muufadooda iyo baastadooda iska walaaqanaya, ilmo yaroo ciyaala waxaan ku irahay intuu u fekeray, intuu dhex tegay, waxaan ku irahay madaxa isu geliyo. Hadda maanta gabdhaha social media iska caayiyay dhammaantood waa la wada xiray. Booliiska Soomaaliya ka shaqaystay, xaafadooda waa lagu daatay, qadada xabsiga lagu geeyey. Hadda waxaa la raadinayaa inta kale la raadinayaa. Waxa weeyaan cunugan cunug maaha, waa cunug aniga har gacan baa u taagay. Waxaan ku iri maskax yaroo waalan baa saaran. Waxaan ku iri wuu shaqaystay. Waxaan ku iri Hawshiisii baa waxaan ku rahday sidii uu rabay bii waxaan ku wax walba u noqdeen. Laakiin anigu waxaan la yaabay reerka intaa la eg, labadaa reer intaa aragtay la eg, yaa ma soo saari kari waayeen ama ma isweydiin kari waayeen wiilka yar muxuu magaalada u yimi, muxuu yahay qorshaha uu ka watay, qorshaha noocaana? Wax cid fahantay ma laha. Madaxuu isu geliyay laba laba, waxaan ku rahday labadii isla taagan buu u kala dhaqaajiyey. Waxaan ku rahday hadda waa kuna gabdhahoodii xabsi ku wada jiraan maanta, inta kale waa la raadinayaa. Iyagina waa isnaceen, dhaarta cayda 3 habeen saasay isu caayiyeen. Waxaan kuri qaar baa xataa dil isugu hanjabayay, waxaan kuri qaar baa xataa xaafadaha isku weerarayay, qaar baa waxaan kuri say rabaan u hadlanay u dhiiqaysanayay. Waxaan kuri isna intaa kor ka fiirsanayaa cunugan Nairobi ku wareeray, waxa uu hagaagi waayeen. Waxaan ku rahday tala waxa lagu siiyey inuu derbiga ka boodo, inuu meelaha tago. Dee qorshihii uu ku bixi lahaa ma raba inuu sirig galo hadhow, waa inuu wax sii diyaarsadaa. Waana ninka ugu fikirka fiicnaa markii la yidhahdo dadka qurbaha kusoo cararay, calashaan nin isagoo waddanka jooga wax soo diyaarsaday, wax isku soo dhibay, laakiin kanu wax daran buu isku soo hagaagsaday. Reerihii masaakiinta ah ee waxaan ku rahay isla deganaa ee walaalaha fidne Ilaahay ku dhex tuuray uu noqday. Waxaan ku raaday bilaahi uu dab buu ka dhex shiday. Hadda reerkii waxaan ku labadii reer waxaan ku raaday tabtiis, waxaan ku yidhi 4 biloodkii iyo hadda xaaladdu ta 4 biloodkii 500 oo ku dhawaad waa iska dileen, 500,000 oo ku dhawaad waa iska dileen. Waxaan ku raaday xabaddu markay qabowdo kuwan ka qabowdo, waxaan ku kuwan reer kaloo dhexda ku jira ku bilaabaya xagga marka ka reerkaa magacooda sheegi maayo, haddii kale waa soo maagaysaan. Reerka hadda magacooda sheegon dhow reerkaasaa waxaan ku waa dee waa ogtiin idinku, waa raggiina xarfaanta ah. Marka waxa weeyaan ninkan dabti oo kaleeto yuu sameeyey, dhexdu u fariistay, wuu isku diray laba laba la taagan. Waxaan ku iri waa kala dhaqaajiyey. Waxaan ku irahday madaxuu isu geliyey. Hadda ano kaale iyo habar taabaale bay labadoodii ka dhex taaganta. Xabsigaa lagu guray. Waxaan ku iri 3 habeen waa is caayayeen. Waxaan ku iri waxba iskumaysan reebanin, xataa kuwa waxaa arkay madax sheeganaya oo reer kale iyo reerka caayaya. Waxa weeyaan waa wax aan lala yaabo weeye runtii. Marka waxa weeyaan adana Abgal iyo Habargidir waxaa laydin diray assignment baa laydin diray, kasoo shaqeeya, laakiin ha isdilina. Waxaan ku leeyahay fadlan haddii aad cusub tahay muuqaalkan aad daawatay, channelkan subscribe sar, sidoo kale aaladda TikTok aad iyada naga daawanayso waxaan ka codsanaya inaad soo follow garto. Ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.